Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka, Maxamed Aadan Axmed Abuukar, ayaa maanta gaaray deegaanka Buulamareer ee degmada Kuntuwaarey. Guddoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah xiriirka. Ujeedka safarka guddoomiyaha ayaa daarnaa ka qaybgalka tartan loogu magac daray Nabadda, kaas oo lagu soo dhaweynayay xiriirka isboorti ee deegaanka Buulamareer, kaas oo ay dhawaan soo doorteen guddoomiyaasha naadiyada isboorti ee deegaankaas iyo baaweynta isboorti ee deegaanka. Waxaana ay markaasi casuumaad heer sare u soo direen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka si uu kaga qayb galo furitaanka tartanka iyo sidoo kale soo dhaweynta xiriirka cusub ee dhawaan ay doorteen deegaanka Buulamareer. Qada sharaf kadib, guddoomiyaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay xiriirka cusub ee isboortiga deegaanka oo ay wehelinayeen waxgaradka baaweynta isboorti ee Buulamareer iyo sidoo kale odayaasha lagu daray laamaha amniga. Gudoomiye Maxamed Aadan Axmed Abuukar ayaa ugu horeyn uga warbixiyay doorashadii ka qabsoomtay degmada Marka, wuxuuna uu sidoo kale guddoomiyuhu bogaadiyey doorashadii ka qabsoomtay deegaanka Buulamareer. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee deegaanka Buulamareer iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah halyeeyada isboorti ee deegaanka, waxaana ay sharaxaad kooban ka bixiyeen hanaanka doorashadii ka qabsoomtay deegaanka Buulamareer.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha isboortiga degmada Marka, Mudane Maxamed Aadan. Soo dhawow isboortiga deegaanka Buulamareer, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Isboortigan isqabsabs kadib waxaa ka soo baxay doorasho oo dadka deegaanka oo u dhan yihiin ayaa ka soo baxay. Haddana insha Allah ilaa iyo intii oo waqtigeena la gaarayo inaan horumarina aan jecelnahay. Maantana aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha booqashadiisa ama kusoo qaybgalkiisa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay isqaabsi kadib inay noo soo gabagabowday doorasho, doorashadaasoo aan ugu dayanayno doorasho hadda ka hor ugu dhacday degmada Marko. Annagoo aragnay sportska halkaas ka soo ifaaya kadib, waxaa noo caddaatay annagana inaan qabanno doorasho lamid ah doorashadii Marko. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha degmada Marko, koob maanta aan furi doono oo isagana noo daah furi doono. Waad mahadsantihiin.
Furitaanka koobka degmada Buulamareer waxaan naga soo qayb galay marti sharafta oo ka mid ah guddoomiyaha degmada, qaybta isboortiga Markacadey, Mudane Maxamed Aadan. Waa soo dhaweynaya. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa asi iyo baxdiisii ama tiimkiisii oo ku mahadsan yahay imaanshihiisii ama kasoo qaybgalkiisii. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa weji furan, annagoo ah odayaasha isboortiga deegaanka Buulmareer. Waxaan had iyo jeer aan u taagannahay sidii loo horumarin lahaa deegaankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaanka Buulamareer, anoo ku hadlayo guddoomiyaha degmada Ibraahim Xaaji Xuseen hadalkiisa, guddoomiyaha isboortiska degmada Marko. Guddoomiye, ku soo dhowow deegaanka Buulamareer, waa deegaankaagii. Maadaama doorasho ka dhacday degmada Marko, waxaan uga daysanay doorashadii ka dhacday degmadaas, doorasho lamid eh ayaan ku qabanay deegaanka Buulamareer. Waxaan ku soo baxay guddoomiye Camey iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan aad iyo aad aan uga hambalyaanaa inay aad u sii horumari doonaan isboortiska deegaanka Buulamareer. Waxaan kaleeto meeshaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed, gobolkan Shabeellada Hoose baahiyo aad u badan u qabaa isboortiska, inay isboortiska il gaara ku soo fiiriyaan.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Marka, Maxamed Aadan Axmed, ayaa ugu horeyn u mahad celiyay bahweynta isboorti ee deegaanka Buulamareer iyo sidoo kale xiriirka cusub ee dhawaan la doortay. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu u mahad celiyay laamaha amniga deegaanka iyo dhammaan naadiyada isboorti ee deegaanka Buulamareer, waxaana uu si guud ugu bogaadiyey horumarka iyo tayeynta ay ugu howlan yihiin inay horumariyaan isboortiga deegaankooda. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in degmada Marka iyo deegaanka Buulamareer ay ku daydaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolkan, maadaama Ay ka qabsoomtay doorasho.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Buulamareer, aniga iyo tiimkeyga. Meeshaanaan waxaan macnaha inaan daaha ka furna aan rabnaa koob ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyahooda cusub oo doorashada oo ku soo baxay. Marka aadaan u faraxsanahay soo dhaweynta ay ii sameeyeen deegaanka Buulamareer, mid lasoo koobi kara maha farxaddeeda. Marka deegaanka Buulamareer waa deegaan mudan in la garab istaago, waayo waxay sameeyeen doorasho, waxay ku daydeen degmada Marka. Degmada Marka doorashadii ka dhacday oo kooxihii oo doorashada oo codkooda ay kusoo doorteen, aniga aan kusoo baxay oo maanta aan ahay degmada guddoomiyaheeda isboortiga, iyagana mid lamid ah ayay sameeyeen. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro degmooyinka kale iyo deegaanada kale. Isboortigan magacaabis kuma yimaado, isboortigan waa doorasho. Marka maadaama oo degmada Marka ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose magaala madaxdeeda ee doorasha laga hirgeliyey, degmooyin kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadaasi mid lamid ah inay ka dhacdo ilaa iyo heer gobol. Marka waxaan baaq u diraa mar lamaad wasaaradda dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo urur goboleedka inay mar walbaba isboortiga garab istaagaan. Haddii isboortiga dhiirigelin uu helin, marka mar walba hoosas noqonaa. Marka inay garab istaag buuxda ay u sameeyaan dhalinyaradan, waa ujeediin waxay u heelan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay isboortigan mar walbaba inay kor u qaadaan. Marka in la garab istaagay mudan yihiin. Marka wasaaradda mar walbaba waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyaradan ay macnaha il gaaraha ku fiiriyaan, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Reer Buulo aaday u mahadsan yihiin doorashada quruxda badan ay sameeyeen, aadaan u soo dhaweynaa, waana la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay as idmo. Guddoomiyaha ku soo baxay iyo ku-xigeenadiisa, waxaan mar walba diyaar u lahay inaan isboortigan garab istaago, wixii agab ah oo degmada marka soo gaaran inaan iyagana kaalintooda ay ka qaadan doonaan haddii Ilaahay as idmo.
Waa Maxamed Cabdi Duceysane oo si toosa idinkaga soo waramaya deegaan weynaha Buulamareer ee degmada Kuntuwaarey.